Waa hal degmo qura, population badanina kuma noole la yidhi. Dee in la yidhaahdaa bay ahayd saxaraha la dagaalanka isbeddelka cimilada in lagu daraa bay ahayd. Haba yaraatee wax lagaga daray ma jirto. Mashruucuna haddaan hadalka kuu soo koobo waa $500 milyan. Phase-ka koowaad waxaa la bixinaya waa $160 milyan. Meel allaaliya meel kaga jirta ma jirto. Dhuusamareeb baa ku jirta, ilaa iyo Baydhabaa ku jirta, meel aan ku ilaa Marka xataa ku jirta. La dagaalanka cimilada qaybtaasi kaga jirta xataa Marko. Marka adigu hadalka markaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud waa yasay Laascaanood, waa yasay, Markana waa qaatay.
TikTok un baa ku arkay, Facebook iyo xagee ka eegaa? Oo Maxamed Germany ma soo dhigin, Maxamed Bakeere ma soo dhigin, xagee ka eegaa dhinacee?
Maxamed Saalax baa xataa soo dhigay, yarkii Warsangeli xataa uu soo dhigay saan filaya, haddaanu ka saarin soo dhigay.
Ah, Maxamed Saax soo haa. Okay, Maxamed Saax firiye. Marka anigu wallahi arrintaas waa adagtay inaad arrinta wallahi laga hadlanin. Maxay tahay mashaariicdii dadka laga reebayni? Laakiin bismi waa mashruuc.
Yasitaan, waa yasitaan, waa yasitaan. Jileecsaday oo inaanay waxba ku dhahayn baan u malaynaya ayuu ogaadaa Firdhiya eg nimankani nin bay dirsadeen, ninkay dirsadeen baan waxba usoo dhigay ninka.
Ha, waa runtii, waa runtii.
Firdhiyaa gabay.
Ha, Firdhiyaana gabay, ha.
Haddii nin burtuuri meesha uu joogo awood loo miiska garaacaya, nimanka waxaani kumay dhaceen. Ee nin baa dee uu iska helay uu ka adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeyaan suu doona ka yeelayo oo xataa bacad celintii baa reebaya.
Ibaradoorka yara dhegeysay badaba caawa haystee. Eeg, anagu waxaan ka rabnaa dowladi ma jirto, waa lagu kala tegey, meel baaba'day weeye, iyo mashruucyaa imanaya iyo dowladda federaalka Xasan Col baanu nahay, waana lasoo weerarayaa, e visana lagu soo rogay, waana lala dagaalansan yahay. Waxa kan inta hadda intii aanu halkan laga hadlayay, ugu yaraan waxaad qaadateen, aad sheegateen inaad qaadateen 30 million, 40 million maalin walba lalahaa waa lalaga reebay. Idinka xaggaad wixii geyseen? Ma fotoda kaga soo waxda wuxuu xaggee maraan? Idinka miyaa laydin siin boorta? Annaga waaba naloo diiday wey. Idinka miyaan waxba laydin siinba? Ma afka idinka maa laydin soo qoraa un miyaa idinka? Anigu waan garan Ha, bal
Kaa idhaahda mid anaa mid kaa idhaahda.
Maye.
Horta horta
bal hadda sii daa, sii daa.
Ku soco, ku soco Duuliyow.
ciladan Horta ciladan mashruucyadan wuxuun baan ka maqli jirnay reer Laascanood, waxbaana lagu cunaa, mashaariica caalamkaana lagu cunaa. Horta cid mashaariic taqaanayba mabay jirinba meesha Geeska Afrika waa laskaga noolaa. Nimankaasuba waxa ka maqli jiray last 10 yearskii mashaariic baana lagu cunaayo, xaqayga waa la cunaa. Ilaahay hamigoodii wuu rumeeyey. Bil kasta mashruuc baa bak laga sinayaa, kumana jiraan. Marka horta waxaad ummadda aad ku wareerisan weeye wixii dee aad ummadda ku wareeriseen.
Waa wixii lagu dagaal galay baad leedahay miya dadka lagu dagaal geliyey?
Dee wixii lagu dagaalgalay mashruuc mashaariic buu ahaa.
Puntland iyo Soomaali iyo Somaliland waxa iyaga cuna.
Dowladnimo may ahayn, xorayn deegaan may ahayn, arrimo kale oo socona buluga ilaa waxay ahayd meesha waxbana lagu cunaa. Somaliland iyo Puntland ayaan waxna saa noogu kala goostaa wixii nimankii mushkiladii. Anigu markii hore mashruuc ma maqli jirin.
Abti
Wixii baa hareeraha ka dhaafaya, ma wixii baa hareeraha ka
Mashruuc hadlayaa.
Ikaadi, ikaadi.
dhaafaya hadda?
Waa barkaadi, ibaradoorka u kaadi.
Eeg Wixii u kaada soo dhige soo dhige.
Abti, idinkaana sheega, idinkaana sheega, idinkaana sheegana qaybiyana mana heshaana xaggeeda.
Aya. Dee adduunka mashruuc lama aqoon. Wixii aad u dagaalantay eeg, waxay sababta lagu haystaa waxay tahay waa in lagaa reebaa
Dee soo idinka dee haya idinkaa sheegayaba soo maaha?
Guuleedow, Guuleedow, kaadi ha dhameeyo.
Horta Horta faham aan ku dhamaya.
Guuleed u kaadi.
Horta in mashruucani uu dee nabar yahay, adiga dadkaagii iyo deegaankaagii ku dagaalgeliyey waxbaa lagu cunaa, waa lay qaybsaday, Puntland iyo Somaliland baa igu cunaa. Waxaan la cunaayana dee Geeska Afrika waynu ku wada noolayno. Bangi adduunka warqad UNICEF-tii hay'adihii Qaramada Midoobay saa u soo daynayaan baalo mashaariic. Marka halkaasuu mushkiladdu ka timiye. War wixii aad u dagaalantay, wixii aad u dagaalantay baanu kaa rabnaa dee.
Ka dhaafayaan Duuliyow. Haa, hal mashruuc hal mashruuc bacad celin bacad celinna ha noqdee, bacad celinna ha noqdee Duuliyow, hal mashruuc.
Annagaaba kaa rabnay soo qaadataba. Ma aha inaan kugu diganayno. Annagaa rabnaba inaad soo qaadataba.
War hadda war hadda War haddaan ku fahmay, anaad ii doodaysaan oo leedihiin.
Wixii adigaabanu kuu doodinaya aanu leenahay.
Haa, waa wixii waa wixii waa wixii la siiyo, haa.
War ballinka waa la soo dagaalamee oo filaanu taag filadii baanu taaganahay, fil Baydhaba, fila Hargeysa ayaanu leenahay.
Haa, war waa war de war war waa garan waaye. Haa.
War bal nimankani waxay nagula dagaalameen, waxbaana lagu cunaaye.
Haye, haye, Duuliyow, mashaariicda
Duuliyo, mashruucani ilaa sayidkii buu qaadan jiray mashruucan dee ilaa Siyaad Barre.
soo siiya. Ilaa war mash
Way, mashruucanna dhaafaya idinkana ka khatan tihiin, maxay tahay waaye?
Wixii baanu kaa rabnaa annaga, wixii aad ku dagaalantay. Midda labaad waxaan ka yaabayba beesha caalamka miyay idin fiirsanaysa saasay u soo daysay beesha caalamka.
Yarba yarba Duuliyo, Duuliyo, waxaan ka qoslaya mataqaanaa, wuxuu waana dhaafaan, idinkiina idinma soo gaadhaan, waa laydin soo qoraaye. Idinku waa idinka hadda qaylinaya mashruuca xagu mara.
Anagu ma naga odhan jirnayba mashruuc baa la cunaaba.
Kaalay mashruucan aan kaaga dhaco.
Anagu mashruucan
Eeg eeg Maya,
Ee shaluu mare baa soo dhigee, xagu ka keenaa?
Ila isagaa dowladdii u warhaya, ila isagaa dowladdii haddeer isagaa kursi ku fadhiya.
Maya, anaa kuu sheegaya. Eeg ana Eeg anaa maya, eeg maya, mashruuca anaa kuu sheegay. Maya, dhegeyso, mashruuca anaa kuu sheegay. Hadda mashruucan waa tuu garaadku ka hadlayay, Garaad Jaamac waa tuu ka hadlayay. Garaad Jaamac waa tuu lahaa deeqdii adduunku ay bixinayeen kuwa aan soomaalinimada ogolayn oo halkaa taagan ayaa wixii kuwa soomaalinimada ogolaa iyo wax kaleba inta la isugu daro iyagii halkaa la siinaya, cadkoodii dhakadaa la saaraya, halkaa waxoodii la siinaya. Kuwii soomaalinimada ogolaana waxoodii oo soomaalinimada ku dhimanayena waxaa la leeyahay waxba laydinma hayo baa la leeyahay, waxba laydinma hayaa la leeyahay. Marka horta mashruucanina wax hadeer bilaabmay maaha, mashaariicdaasi wax bilaabmay maaha. Waxani waa wax liiska Somaliland baa ku jirtaan idinku, wixiina waa liiska Somaliland. Xasanna ma odhan karo liiska
Haya abti, haddaad qaadateen maxaa maxaa idinka Maxaa idinka muuqan weyde waaye?
Somaliland baa wixii maraan idinma odhan karo.
Maxaa idinka muuqan weyde waaye?
Dee sawnagaa wadooyinka ku dhisayna, sawnagaa maxaan ku dhahdaayey
Wadooyinkee ma wadooyinka Muuse Bixi ka tegay ee halka kilomitir dhaafi weyday? Ina lillahi wa inna
Dee miyaana dhammaad ahayn oo kii Bakiyaana
Maya maya maya.
Laascaanood waxaa leyrka ka dhigay waa maxay?
miyaanu iyo Beligubadle?
Dabalu kala aadi kala aamusa horta dee kala Dee ma horta kala horta kala
War waa la iska warhayaaye abti yeedhe. Baashatan madaxa ciidda ka madaxa ciidda, madaxa ciidda, ciidda dee ciidda
Guuleed, dee Guuleed baa qasaya. Guuleed waqti u saar, ha dhamaysta bal mar qure.
dee u daa Adiga weeye, adiga weeye, adiga adiga weeye Mabadoono adigaa mar walba
Maya maya, in yar baa idiin sheegaya. Ha adiga adaa gelaya dee, adaa soo gelaya dee
Dee waa
hortaagan.
mogtahay.
U daa inaad u daa.
wada degaya, hoos baan idiin tegayaa, bal isfahma wakaas.
Maya, tagina joogo laakiinse in yara daa marka hadlayo.
Ma u daa jooga u daa U daa isaga, u daa inaad haye hadal haye.
Eeg horta haddaad qaadan jirteen ilaa iyo 35-kaa sano waad qaylinaysaa. Meel wax lagu qabtayna ma garanayo. 190-kii milyan ee aad ictiraafka dhaafsateen ee Siilaanyo Allah yarxame soo qaaday ee la qaybsaday unbaa idin soo gaadhay. Haddeerto maalin walba waxaana dhaafo 10 milyan iyo 5 milyan. Haddana nalkii iyo korontadii waa idinka go'an tahay, dhakhtaradii kiniinna ma hayaan. Waxa kan ma G+1 iyo G+2-ga la sheegaya baa lagu dhistaa oo idinka hadda idinka maqalaa mogtahay. Kuwii horena may heraysan jireen ila wuxuu aad u fara badan. Hadda waxaana dhaafay aad sidoo sheegtaan mogtahay. Annagu waxa haddayba na soo gaari lahaayeen dhalay u ekaan lahayd. Anagoo keligay, anagoo wadooyinkayga annagu aanu samaysanana waad aragteen. Qalabkii baa noo yaalla, daamurkii baa noo yaalla.
Idinkoo xag Idinkoo xaggee joogaa?
Horta annaga oo magaalada Laascaanood joogna, laamiyada ka socda waad aragtaa, daawo kawdhe, mashaariicda ka socota waad aragtaa. Waxa kan annagoo aan waxbaba ahayn baa wax noo socdaane. Idinkii waxayay ee wax idinku soo dhiibayeen.
Ilaa Hadeerto Laascaan sugada eeg hadda
Horta abti sugde daata abti soo dhameeye aan dhameeye sugde. Hay wixii way igula dhuuqaysaa, ma sugde wixii ciidka ku gaarayay waxay de. Eeg, annaga waa daawo daawo Laascaanood mashaariic baa socota, G+2, G+1, wadooyin, wax walbaa saa u duulaya, qayla ma jirto, koronto naga go'do male, maxaan ku dhahdaa, mashiina naga xumaaday male, caafimaadku waa duulayaa. Annagoo waxba nala siin basaa sheegaysaan baanu sidaa u duulaynaaye. Idinkii maalin walba 5 milyan iyo 10 milyan dhaafayso, wadooyinkii baa taagantihiin, waa la gaajooday, sicir barar baa jira, mashiinadii baa keliyii baana fadhiya. Waxa qaylinaya oo meel walba ka qaylinaya waa idinka askarta iyo xabad baa socoto. Muuse waxaa nagu soo duulay, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheikh. Haddana maalin walba 5 milyan iyo 10 milyan buu idiin soo tuuraa. Isagii Waa nimanaya, isagu dowladdii waa dhacday, isagu dowladdii way dhacday.
Dhamays horta, ma dhamaystay? Okay.
Waxba ma saxiixi karto. Soomaaliya dowlad male. Haddana maalin walba mashaariicdan soo dhaafaysa ee ilaan Soomaaliya madaxweyne leedahay, yaa saxeexa? Marka wixii bal idinku waa sabaajiyo, bal si fiicanna noogu warrama. Waxa labadaa idinkaan idinka haynaa, dowladina ma jirto, haddana waxbaa la soo diray, haddana waa ladinka reebay. Waxaan oo dhan bal iswaafajiyo oo si caadi markaan u wada hadlo tubaro aan ahayn. Bal waxaan idinkaa noo sheega, ma idinkaa noo sheega, idinkaa haddana yidhaahda waa la qaatay, idinkaana waa laga reebay.
Maya, horta
Idina idinkama muuqato. Haddana dagaal baa laydinkula jiraa oo dowladdii Soomaaliyana ma ogolidina maba jirtaad leedihiin. Bal waxa kan idinku iswaafajiyo oo aanu dhegaysanay, muur baanu gelaynaaye. Bal soo baxo isku dardarsada oo bal xaggee maraan, idina idima soo gaadhaan, annagana waxaa tiraa waa laydinka reebay.
Dowladna ma jirto. Bal waxaas waafajiya, mur baa idin kala yahay.
Horta 35 sannadood baad ka soo qaaday oo waxaad tidhi 35kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaad tidhi Laascaanood iyaga annagu waxaanu dhisanay dhakhtarka Manhal ee Laascaanood ku yaalla, xataa Shiine Axmed Daamur in adeerkay baa ka dhisay oo dhakhtarka indhaha ah. Manhal waa dhakhtarka haddeerta ugu casirsan ee Laascaanood ku yaalla. Waa isu tagteen, isu tagteen, hal dhakhtar oo aad ka dhisteen xataa idinkuma jiro intii haddii meesha aad joogteen. 35ka sannadoodna dee qayb baad ka ahayd oo 35ka sannadood hadda 3 sannaad sii maqatay soo aha. Intaasoo milyan baa Laascaanood gelin jiray. Waxaa wadooyin iyo biyaha lagu cabayo iyo light iyo maamul daadejin intaba dee Laascaanood waa la gelinayay, dee ka mid ahayd sidaa Somaliland gobolada loo gelinayay.
Horta shay maramaanu qurbajoogga Laascaanood maanu degmada waxba ku soo celin.
Inaadan aan ku dhamay ii kaadi. Iska daa wax kaloo meeshii yarayda xudug, meeshii yaraydee, iska daa meeshii yarayda ka shisheysay ee berigi dhawata laysku qaban jiray ee ka shisheysay degmo yaroo Taleex xitaa hoos timaada oo weliba dhinaca Qardho iyo Taleex bay u dhaxaysaa. Xataa ceelal baa laga qoday iyo iskuulle iyo waxa laga ceelal baa laga qoday, iskuulla berilood meel ay isku qaban jireen yaa garanaya iyagu iyo qolada Puntland. Meeshii magaca lahayd maxay ahayd? Meel yaroo magaca leh, magaca bay lahayd. Shaxda, absolutely. Ceelal baa laga qoday, iskuullaa laga dhisay. Waxaasi ma maxay ahaayeen? Ceelasha laga qodayo, iskuullada laga dhisayey, maxaan ku idhahdayey, dhakhtarada meesha caafimaadkee laga dhisay. Saasaa horta meel walba wax loo gelinayo loo dhisay 35ka sano ee Somaliland jirtay. Intii ay aad joogteenna saasaa dhulka loo gelinaya. Haddeer waxaadna leedihin Laascaanood saasa u eg tahay, Laascaanood waa kan, waxaa ku kordhiseenna ma jirto.
Adigu Cerigaa baan ka nimi kowdhi, waana sognahay.
Dhegeyso, horta dee aad marba meel
Bal Cerigaaba dul fadhiiso haddeerto, iska dadaa Laascaanoodo.
Dee horta Dee u kaadi, horta Laascaanood baynu joognay.
dul fadhiiso Cerigaabo.
Horta ii kaadi, Laascaanood baad ku bilowday, hay soo celine, korba meel hayla boodine. Eeg, Laascaanood Xamsa idin yimiyo sideed meelood, 18 meelood buu dhagax idiin dhigay oo meel banoo loo baxo maalin bowdha laga taagayay. Xero dameeraad lagama dhisin, iska daa wax kaloo. Laascaanood haddeer haddaan halkaa kuu soo saaro, walaahi bilaahi tollaahi, meeshaad leedahay laamiyaa laga dhisay, laamiyaa laga dhisay. Warayaantii dhaweyto roobku daa dadka waxay ka haystay miyaad arkeen? Dacda iyo ilaah baan ku dhaartay, Jabuuti baad odhanaysaa baaba qurux badan. Saasaa dadkii meel ay ka gudbaan dhoobadii inta iska daa wax kalo intaad tidhahdaan waxbaanu dhisanaynaa intaa ciid soo qaadeen baa suuqii ciid intaad dhex dhigteen baa roobkiina yimi. Laascaanood taasaan idiin sheegaya, weligeed maalin roob kama doo Laascaanood meesha la weligeed maalin roob kama doo. Intaan ka garanayo maalin kama doo, habeen buu ka da'aa. Xaqiiqa, bal hadda dadka way ogyihiin, dadku way garanayaan. Habeen maalintii kama doo, Ilaahay amarkii meesha weligay ma arag maalin meesha roob ka da'a, laakiin habeenkii buu ka da'a. Waa habeenkii buu da'a. Ciid baa lasoo dhigay meeshii, dhug wixii oo dhan saas isugu haraacaya. Subaxi baa laisugu soo kacay iyadoo saa u haraacaya. Waxba lagama qaban, waxba lama dhisin. Guuleed hayna waalin. Waxaan la kale ee lacagahana dee saasuma dalka loogu maalgelinaya. Wixii la keeno ilamaa wax joogtaahe, wixii loogu talagalo waa la geliyaa oo de waxaa waa la geliyaa. Gobolladana idinku la mid ahaydeen. Hana moodin 35kaa sannadood xuquuqdaadu kaa maqantee. Xuquuqda 35kaa sannadoodba dee meel walba waa laga dhisayey. Hadday dhakhtar noqoto, hadday MCH noqoto, hadday biyo noqoto, hadday meel walba saasaa wax looga qabanayay. Meel gaarana gaar wax loogama qabanay. Haddeerna dee intii aad lahaydeen Somaliland bay sidii u raacdaa. Xasan Sheikhna idinma odhanayo hay'adaha waxaan ka mas-uula. Waa wax buuggaas mar la qoray oo dee hay'adahaasi mar baa la qoraa. Waxaanoo bayroodka ku jirta haddaad maqli jirto meeshaas bayroodkaad ku jirta, sidii baa bayroodka ugu jirtaan. Xasan Sheikhna dee ma odhan karo waan ka saaray oo dee qoladaas kuma jiraanna ma odhan karo, laakiin wuu iskabaynayaa oo dee waa la ogyahay.
Meel kale ma marto, halkaasunbay martaa. Tii wadooyinka iyo eerboodada weeyaan. Haddeerna waa tii eerboodada iyo wadooyinka. Marka tan aad leedahay maa wax lagu qabanaya iyo maa wax lagu qabato iyo maa wax waxa hal mar la bixiyo weeye. Waxaasina dee halkaa mare la bixiyo wadooyin baa loo qaybiyaa, wadooyinkaasun baa lagu dhisaa iyo dee dadka ceelo lagu dhiso wadooyin. Hadda waa tan mashaariicdii la bilaabayo iyo ceelashii oo deegamadoo dhan ceelasha hadda laga qodayo ilaa gobolka ilaa Fuqufuliya hadda ku jirta. Soo ma lama socotid? Mashruuca hadda Fuqufuliya ku jira in ceelo laga qodo oo dee laga qodo gobolka Sanaag, wixii gobolka Sanaaga, Fuqufuliya, Ceel Afweyn, Maydh, Xiis, dhulkaasoo dhan waa ku jiraan ceelasha dee rigagoodii dee iyo ceelashii la qodayo iyo rigbiyoodkoodii iyo waxoodiiba.